Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir kaga qayb galay magaalada Washington ee dalka Mareykanka, ayaa shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF ayaa shir miro dhal ah la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka qeybta Afrika. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ayaa ka wada hadlay arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya, horumarka laga sameeyey barnaamijka dayn cafinta, doorashada dalka iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunka uu ka fulinayo Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kulan la yeeshay xubin sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Mareykanka. Wasiir Beyle ayaa sidoo kale waxa uu kulamo gaargaar ah la qaatay xubno sare oo ka tirsan hay-adda IMF iyo sidoo kale hay-ado kale ee dhaqaalaha ah. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa u jooga magaalada Washington ee dalka Mareykanka ka qaybgalka shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo hay-ado kale oo caalami ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.